Allah u naxariistee mudane Khaliif Ciise Mudan, marxuumka. Waxaa goobta ku sugan dad badan oo aqoon dheeraada u lahaa iyo dad badan oo magaranaysaa ay xabiib ahaayeen, xigta ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan marka hore ku bilaabo inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Anigoo ku hadlaya jaaliyadda, magaca jaaliyadda reer Puntland ee waddankan Ingiriiska meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan tacsi tiiraanya leh aan u diro oo ummadda Soomaaliyeed, madaxdeeda, madaxda muxuu ahaayey dowlad goboleedka Puntland iyo shacabkiisa meel kasta ay ku sugan yihiin, geerida naxdinta leh ee inagu timi ee uu inaga baxay haliyey, Allah u naxariistee, Generaal Khaliif Ciise Mudan. Waxaynu leenahay generaalka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaynu rabnaa mataqaanaa inaynu faatixada u marno.
Anigoo ku hadlay ehelkii iyo qaraabadii magacoodii, waxaan dhammaantiin ka codsanayaa oo codsi guud ah, wixii allaale wixii marxuumka wax ku lahaa iyo qaraabo iyo aad samaysaan la soo xiriiraan familiga. Wixii ducadeeduna waa maqbuula, usoo ducaysaan. Wixii wax kala gaareen cafis gaar ahaan baanu ka dalbanaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu ka baxay. Ma ahayn nin qoys ama nin kooban ma ahayn. Anigu Khaliif muddo badanna waa wada shaqaynay, saaxiibna waa ahayn, ehel gaarna waa ahayn. Inta aan ka aqaan, wuxuu ahaa nin ummadda ay u siman tahay, sharaf leh, qadarin leh, si milga leh oo sharaf leh ummadoo dhan u soo dhoweeya, wax u tara kuwa baahan.
Waa la wada dhimanaya, laakiin geerida Khaliif ku timi geeri xanuun badan oo tiiraanyo dadka ku reebaysa. Dadkii yaqaanay ayuu ahaa Khaliif. Sifaadka bini aadanka lagu ammaano kuwa ugu fiican buu lahaa. Maxaa jira, qofka haddii geesi lagu sheego, deeqsi haddii lagu sheego, bulshi haddii lagu sheego, intaba wuu lahaa. Waxaana dadku isugu mid yihiin oo saaxiibo badan meeshuu tagaba.
Waa nin aada iyo aada friendly ah buu ahaa. Wuxuu ahaa nin deeqsi ah. Wuxuu ahaa maba lamaba soo koobi karo. Marka wallaahi aad baan u naxay aniga. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana qaadir intii ehel ahaa uu ka tegey, xaasaskiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, in uu Ilaahay samri iimaan uu ka siiyo.
Khaliif qofka uu ahaa waxaa inagaga filan, iyadoo aynu ognahay marxaladda waddankan lagu jiro iyo xaaladda caafimaad sida ay tahay, inaynu usoo bareernay, qof walba riski usoo bareeray inaanu tacsidaa Khaliif ka maqnaan.
Wuxuu ahaa nin door doorkii tiisii Ilaahay awal abuurtay baa la noqday. Samir iyo iimaan Allahayna ka siiyo. Waxaana uga tacsiyeynayaa reerkiisii iyo carruurtiisii, labadiisii xaas Shamis iyo Aamino, iyo 11kii carruur ahaa uu ifka kaga tegey.
Halkan waxaa iskugu yimi dad dumar iyo rag oon intii jeclaa Khaliif Ciise Mudan, intii naga maqan inaga u joogna insha Allah. Khaliif wuxuu ahaa nin abtigay ah, mas-uulkeygii, nin ganacsada, wax badan dalka u qabtay. Markaas Ilaahay dhammaan samir iyo iimaan naga wada siiyo.
Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa subxaana wa tacaala markhaantiga aynu u kacnay oo aynu dhammaanteen isku raacnay, inteena halkan joogta iyo intii dalka joogtaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkeeda iyo ajarkiisa iyo ajarkeedaba uu maanta qabriga ugu waasiciyo.
Ee qof walba oo la jecel yahay, kullu nafsu daa'iqatulmowt, waa la dhimanayaa. Inta iyada meesha fadhida badankeen rag badan oo la soo shaqeeyey baa jooga. Caafi alla masaamax, ninkaa waa dhintay, caafi alla masaamax. Nin aan garanin, nin aan garanaynin oo doqon ah oo aan fahmaynin qofka bini-aadanka markii uu tii Rabbi u timaado inuu yidhahdo Allah u naxariisto baa ka daba hadla moodka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumkaas Ilaahay uu u naxariisto.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa dembi dhaaf. Dhammaanteena waxaynu isugu nimi inaynu ka tacsiyadayno dadkii masaakiinta ahaa oo aabbaha iyo hooyada u ahaa.
Generaalku waxa uu ka mid ahaa Haddii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo sisteemkii ay weyday 30-kaas sano, dadkii lagu soo maalay oo la oran karo ummadda Soomaaliyeed wax walba waa ay la soo qaybsadeen, dhib iyo dheefba.
Khaliif wuxuu ka baxay Soomaaliya oo dhan, qoyskiisa keliya kama bixin. Wuxuu ka baxay dad badan oo aada u badan oo maanta aan garanayn cid kafaalo qaadayso noloshoodii ayuu hayay. Ehel khayr weeye.
Ma ahayn inaan Khaliif la muujin. Waxaan isugu kin yeedhnay ama baanu u go-aansanay inaan hawshan u samayno. Khaliif intii la maamuusi karayey, intii la karaameyn karayey iyo intii la tixgelin karayay intaba waa loo sameeyey, hadday tahay aas qaran iyo hadday tahay xus iyo tacsi intaba Soomaaliya oo dhan. Laakiin qof walba waajib baa saaran dhankiisa. Waajibkaa yaree saaran inuu iska rido ayay horta naga ahayd anaga hawshanna aan usoo abaabulnay. Kasoo qaybgalkiina iyo ka qayb qaadashadiinana waad ku mahadsantihiin. La-aantiin waxa maanaan samayn karneen.
Ilaahow addoonkaa adigaa abuurtoo uur hooyo geliyo, aakhirkiina oofsaday, adduunyada dulkeenu aakhirka oofsadaye, uu ilmaysay dunidii aadmigu ooye. Allow shaahid baa ta. Ilaah u naxariiso Rabbigu addoonkaas. Ilaahow qabrigiisa u nuuri Rabbigayo. Ilaahow dembigiisa dhaaf.